Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxamed iyo asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Dhan walba oo iga xiran tihiin waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Haddaa naga daawanaysaan dhanka Facebooka pageka, waxaa noo saartaan follow. Haddaa naga daawanaysaan dhanka YouTube-kana, subscribe noo saara, kambaleelka, leegta, sheerta, intaba idinka xaggiina waaye. Waan idinka rajeynaya biidnillahi alkariim. Taariikhda waa bisha labaad 2023-da, afafkeeda hore ama waxaa dhihi karnaa qeybteeda hore. Waxaan maanta idiinsoo gudbinayaa ama aan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu sharaxo, idinkuguna kala dhigdhigo dhul iiba, hal boos oo aan eriyadan ka hayno, iibna ah. Meeshaan horta hadda aad joogno waa aragtaan, waa deegaan, waa dhul la degan yahay, biyihii, korontadii, wax walba leh. Guud ahaan magaca kore hadda eriyadan anaga aad joogno waa Ceelasha Biyaha. Dhulka aslanna sidiisa meel kasto ama jiho kastoo maanta magaalada Muqdisho loo aado, daafaheeda ama dhinacyadeeda qaali buu ka noqday. Waxaana qaaliyeeyey deegaankii baa batay, dadkii baa tiradii ka batay, deegaankiyaa fiday. Kulamaa meesha la degaba deegaanka uu ku bato, dhulku qaali buu noqonayaa. Booskan hadda aa kor taaganahay qeybtiisa gadaalo waa kaasaa, waa deegaan. Gurigaas filadaha ka dhisan, guryo kaleetaa gadaal ka dhisan. Micnaha booska gadaal iyo horeba waa laga degan yahay. Meeshaan dhexdaa way bannaan tahay oo hadda ma aragtaan boosas isaga ku dhegdhegan oo dhisan oo diyaarsan, balse area deegaan aa ku hareereysan. Ceelasha Biyaha waxaa oran karnaa Qoorsuul gadaasheeda amaba waxaa oran karnaa Shaakir. Eriyadan Shaakira dadku inta badan ay u yaqaanaan, oo waxaa ku yaalo warshado, ama warshadii hore Shaakirna way ka guurtay, haddana waxaa ku yaalo warshado kaleete soo saara isbuunyooyinkii joodariyaasha, warshada Annaciima ku taala iyo warshado kaloo badan. Derbigaas hadda aa arkayseen waa shirkadda Shaakir meeshay ka guurtay. Meeshaan hadda waa deegaankii Qoorsuul dhinaciisa, dhinacana waa dhinaca shirkadaha. Meeshaas u dhexeysaa taagannahay. Waxaan warbixin idinku siinaya ama dhiirigelin u qaadan kartaan. Dhul waxaa jira hadda dhulkan aa taagannaha ka sokeeyo, deegaanka xaggiisa ka xiga, oo dhowr boos ah oo dad kala duwan aan u iibinay Ramadaankii hadda lasoo dhaafay, Ramadaanka kaleeta hadda noo soo dhow, Ramadaanka hadda lasoo dhaafay. Waxaa ka bixina dhulka 4,000 4,000, maantay 6,500 ilaa 7,000 buu marayaa eriyadiisa. Marka waxaa qiyaasi kartaa lacagta ku korortay adoo lacagtaadina kaa baxsanin, oo markaa lacagta aa haysay waxaa laga yaabaa haddii 3 bilood kasoo wareegi lahayd lacagta inay safarahaaga ku jiri lahayn, ay kaa bixi lahayd. Laakiin lacagtaadina ayadoo seef kuu noqoto meel kuu gashay iyo faa'iidada aa heshay sanad gudihiisa. Dhulku sidiisa khasaaro ma keeno haddii uusan dhul dhibaata ka jirta ahayn. Waxaa inta badan laiska ilaaliyaa dhulku markuu qasan yahay ama dhibaata ay ka jirto, waa laga taxadaraa. Laakiin dhulku dhul nadiif hadduu yahay, wax ceeb iyo ciladana uusan lahayn, wax aan faa'iido ahayn kama imaadaan. Waxaa kaloo laga taxadaraa dhulka qiimaha markaas adiga lagaa siinayo qiimo ka badan hadduu joogo, oo maantay dhulkan adiga waxaa lagugu keeno 10,000, dhulalka lamidka ahna waxay marayaan 7,000 iyo 8,000. Haddii marka adi 10-kaas kun lagugu gado, 2 sano markaa joogto ama sanad markaa joogto aa dhahda dhulkiyaa rabaa qiimihiisa kii xaqiiqada ahaayoo beeciisa rasmiga ah 8,000 ama 7,000 ahaa, markuu sanad kadib 10,000 gaaro, adiga markaa maqashid dhulka 10,000 waa, waxaa leedahay sanadka horaa liiga sii. Taana dee qaladaadka dadka dhulalka iibiyaan ee aan inta badan xalaasha iyo xaaraanta aynan u kala soconayn dhibaatooyin ka imaado waa oo qofkan macnaha lagu qaldi karo. Laakiin intaa haddaa ka badbaadid, dhulkana dhul nadiifa yahay, taana aan lagugu qayaaninin, waxay u badan tahay inaadan wax khasaaro ah kala kulmin, faa'iido mooye. Dhulkan Ceelasha Biyuhu ku yaala saa idiin sheegay, eriyada Shaakir, Qoorsuul iyo Shaakir horta waxay isku noqota hal xaafad, leannahu waa deegaan la isku muuqdo oo loo kala lugeyn karo oo aan wax weyn isku jirin. Shaakirna waxaa loogu bixiyay uun keliya inay meesha shirkadda hore Shaakir ay ka guurta, haddana shirkado kaleeto oo isbuunyooyinka soo saaray ay degan yihiin. Dhulka meeshaan ku jiro oon idiin sheegayo waa hal boos oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, deegaanka u muuqda. Idinma dhahayo agtiisaa guryo ka dhisan yihiin, agtiisa guryo kama dhisno, baloogyo bannaan baa ku yaala. Cabirka dhulkana Kolley waa 2015. Dukumiintiga dhulkan uu leeyahay waa dhaxalkoob iyo sugnaanta ceelasha wax looga iibsado. Ceelasha iyo gobolka Banaadir shaqo iskuma lahan. Dhulka ceelasha waxaa lagu iibiyaa dhaxalkoob iyo sugnaan, waa warqad cadde dhaxalkoob iyo sugnaan ah. Dukumiintiga marka ma ahan wax dhib ka imaanayo, wax isqabsi ka imaanayo, wax laga carara ma ahan. Ceelashoo dhan dhulkeeda markii laga reebo dhulka xilligii Siyaad Barre cabirnaa oo markaa la sharciyeeyey, dukumiinti Siyaad Baraa haysta. Inta kale ee dhulalkan hadda la wada iibsado deegaanada ku fiday ah, dhaxalkoob iyo sugnaanta wax loogu iibsadaa. Rasiidkiisa warlooga macno weyn ma lahano. Waxaa nootaayada aa dhulka kala wareegay sidaa dhihi kartaa, aniga dhulka waxaa rabaa rasiidkiisa warlooga u rabaa in laygu sameeyo. Isla nootaayada aa kuu dalbayso, hadhowdiina markaa dukumiintiga qaadanaysa kuugu xiraysa. Rasiid iyo sabarloog iyo dhaxalkoob iyo sugnaan isku xiranaa qaadane. Lacag $25 meelahaas ha lagu soo saaraa, wax weyn ma ahan. Ha u qaadanina lacag weyn oo buuran amaba wax dhib ka taagan yahay. Waa kolley aqoon la-aan waaye, laakiin dadka ceelasha yaqaano ama ceelasha dhulka ka iibiyo ma ku fakeraan dhulkan rasiidiisa warloog ma leeyahay, laakiin keliya waxaa la iska fiiriya goofkan nadiif ma yahay, goofkan goofafka muran ka taagan yahay miya mase waa dhul nadiifa. Dhul nadiif hadduu yahay, dhaxalkoob iyo sugnaantuu qofku qaatay, hadhow asaguu kusii iibsanaa, asaguu ku milkiyuu ku lahaaday. Waxaa ku qoran in asaga dhulkan milkiyadiisa uu leeyahay iyo dadka uu kala wareegay magacyadoodii, sawiradoodii. Wax muran dambaah oo ka imaanayo ma lahan. Hadduu u baahda rasiidkii sabarloogkana, isla nootaayadu wuxuu ku oranayaa dhulkan ani rasiidii sabarlooga u rabaa, iigu dalab. Nootaayada waxay ka dalbeysaa Shabeellada Hoose, waa laga soo qaadaa rasiidkii sabarloogkii, dhaxalkoobkii, sugnaantii oo isku xiranaa qaadanay hadhow. Taana muuqaalkan inaa ku fahanteen waan rajeynaya. Booskan meeshan ku yaala, eriyadan aadna aragtaan deegaanka inuu ku hareereysan yahay, waxaa lagu rabaa $6,000 oo war la-aan ah, hal senti lama dhimayo. Qiimaha ugu dambeeyo ee lagu gadanayo waa 6,000. Haddaa awoodid waa ku gadanay, haddaad awoodidna waa ka soconay. Waa 6,000. Waan idiin sheegay dhul asaga ka sokeeya deegaanka dhankiisa ka xigay inaan 4,000 Ramadaanka hore ka bixinay, maantana qiimaha uu marayo adiga 7,000 ilaa 6,500 amaba wixii kasii badan uu marayo eriyadiisa. Dhulku sidiisu waa hanti. Dhulkan deegaankan hadda aa arkaysiin asagu dhulku kasii dambeeya, kan horey aad ka aragteenna wuu ka horeeya. Waana dhul meel aada macquul u ah, dhul siman ee qurux badan ee dalcad ah ku yaala, muran iyo isqabsi iyo doodna aan lahayn. Dukumiintigiisana saan idiin sheegay dhaxalkoob iyo sugnaan dhammaystiran oo nadiifa yahay. Beri ka maalin haddaa u baahatay inaad iska sii iibisana lacag fiican aad ku heli karta, maantana aad ku heshay si jaanis ah oo fursad ah. Kolley waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.